Ardayda hadube duubniyow hadduu waan hadlaya, cabayna, waan ka cabayna, xoolayan ka cabayna iyo haddee daade arye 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 waan hadlaya, waan ka cabayna, cabaashaan mujina wallahi waan ka cabayna. Bilaha dhinacaso ma taaban kartid, ma taaban kartid.
Halkani waa kastamka weyn degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley, oo ah kastamka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si maalinlaha loogu cashuuro qaadka ku kala goosha gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guud ahaanba maanta kastamkani uu istaagay kadib markii gaadiidleyda ama sidoo kale ganacsatada qaadka keenta Jamhuuriyadda Somaliland lagu cashuuro kastamka Kalabaydh lagu soo kordhiyey lacag cashuura, taasi oo ay sheegeen in cashuurtaasi lagu kordhiyey 10,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba gaadiidleyda iyo sidoo kale ganacsatada qaadkaasi oo arrintani ka falceliyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cashuurta lagu kordhiyey ayaa maantana haddana qaadka halkaa lagu xidhay. Qaadkaygu wuu gubtay. Iminka afac nooma la annaga. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, yaan dadka lagugu dirin. Waxaa lagu kordhiyey 95%. 85% waa naga qaadi jiray. 3 cisho ka hor bay haddana saasoo kale qaadka halkan lagu xanibay. Iyadoo lagu xanibay waxa meesha yaallaa dadka dee inuu hantidooda la gubo maaha.
Waa baacibtidii qaadka cabanayay, iyagoo cashuurtii kordhiyey shalay iyo maantana kordhiyey kordhiyey, waxba nooma sheegin. Soo diyaar garoonay, waxa iguna gubay khasaara kii xaal toogisa isaga saacadda taagan.
17 gaari baa yaalla.
Ya oo haddii baa hayna farsleeyay
Cashuuri waayey waxaad timaadeen.
Waa noo cashuur waan barayna, waxba nama ogeysiin. Baacmisirka waxbaa la ogeysiiyaa. Shalay baan hanti kordhiyey cashuurta, waanu qaadanay. Saa kale anaga waxba noo sheegin, waan kordhinaa cashuurta. Qafladda lagu qabtay waan lagu jiray, haa, weliba cashuur qaaliya.
Iminkana halkaan labadii xalay istaagnay ayaanu iminka taaganay. Awalna waxaa laga qaadi jiray 80%, iminkana 95% ku cashuura. Cashuurta intaa leeg dowladda Maraykanka kuma kordhisaa mise ictiraafkaa looga daray dee oo nalagu cagajuglaynayaa?
Adduunka halkan yaalla waxaan annagoo quri leenahay maa intaasoo kunoo bilyanoo Somaliland oo bari iyo galbeedba leh ayaa ka bariiseeya. Wax ina farasleeya keligiina maaha, wax ummadda Somaliland dhammaanteedna ay la leeday weeye. Maadaama saatoo ummaddu ay isu wada xidhantay ka wada bariisayso, nimankan cashuuraha haystaa horta caqliyad saxa noqolama iman, taasoo ah dee waxa la kordhiyey mar qura la kordhiyey iyo waxa laisku haysto waa wax kala fog. Hantidan gubanaysaana agaasimi maaliyadda uu noo yimi, meeshuu dhex joogay kamuu damqanna. Adduunyadan gubanaysa waa qudrad bisilo, waa tamaandho. Tamaandho cimrigeeda waa taqaanaa, qaadna cimrigiisa waa taqaanaa. Qaadka xalay kowdii barkii halkaas soo galay ee ilaa saacadda aan geed hara oo ay hore u sameeyeenna ma jiro. Kastamkaasi ilaa 50 sano waxba lagu ganacsay, ilaa 60 sano geed hadhoo dabada loo geliyo lagama beerin. Cadceedaasuu hantidii dadweynaha dhigay ninka maaliyadda haystaa. Waa balorta cashuurtan iyo ka hadalkeedu aynoo damtayso khudraddan aanu sisanee gubanaysaa dhow yaa ka jawaabi doona Somaliland. Mar labaadka ninka maaliyadda haystaa waa shaksi madax iyo mijaba dadweynaha Somaliland baa ka badan. Waxaanu caqliga u dhiibaynaa saliimkaa, dadka caqliga saliimkaa ku jawaaba. Bal ninka baxadkaa qaad dhigay ee intuuna dhex yimi saa u egayni warqaadku saa maxay la dadka la buuqayaan tayo laamka afka jeejeedinaya? Dee wallaahi halkaa dadweynaha uga soo jawaab. Tan labaad, madaxweynaha waxaanu leenahay buuq maanta maynaa filayn inuu buuq abuurno. Dowladdiisii aad barree intiina wax jiray malaa wuu yaraaye, waxaa laga raacay qaad. Tanna maanta waxaa laga bilaabay qaad. Inta waxaan wataa waa cid obareeshi kale madaxweyne soo qaadatae. Waxaana ku leenahay madaxweyne, arrinkaa hubi oo dadka caqliga saliimkaana maaliyadaha ka shaqayn jiray waxaana qorsheeyaana u dir.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka Sky Cable TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley.